Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena Magraphics. Kani waa casharkii koobaad, ama maanta waxaan bilaabi doonaa, aynu qaadan doonaa casharkii koobaad ee xirfadda loo yaqaano Photoshop mobilka, gaar ahaan websiteka loo yaqaano Photopea. Sida caadiga websitekan informationkiisii muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ayaan yacni aan soo geliyay kanaalkeena, ayaan si fiican ugu sharxay. Haddii aad u baahantahay xogta iyo qaabka uu shaqeeyo, fadlan muuqaalka hore soo daawo kani. Laakiin si aan waqti badan nooga dhicin, wax information iyo wax xoga maanta idima siinayo, si toosa insha Allah course-ka u bilaabaya. Ugu horeyn markaynu soo furanno softwareku, qaabkan ayuu u ekaanayaa. Hal su-aal baa inagu soo noqon doonta, amba asxaabtuna soo weydiiyeenba, su-aashaas oo ah: applicationkan miyaa lasoo download garaysanayaa? Yacni mobilka markaan ka isticmaalayana miyaan la soo degayaa? Computerkana miyaan kula soo degayaa? Saaxiib yaal, su-aashaas si waadixa oo faahfaahsan haddaan idinka jawaabo, wax downloada ma laha. Yacni appkan wax aba amba lala soo degayo ma aha, balse waa website keliyaata. Yacni wuxuu u shaqeynayaa qaabkii Canvaha oo kale oo browserkaagaad ku dhex isticmaalaysaa. Haddii aad Canva garanayso qaabka loogu isticmaalaya Googleka dhexdiisa amba browserka dhexdiisa, kana halka isticmaalka wuxuu kala mid yahay Canva. Insha Allahu tacala nada fahantay ayaan rajeynayaa. Haddaba aan isla soconno. Ugu horeyn waxaan soo furanaynaa Googlekeena caadiga. Googlekeena caadiga markaan soo furanno, halkan waxaan ku qoraynaa un waxa weeyaan Photopea. Websiteka magaciisa waxaa loo yaqaanaa Photopea ayaa loo yaqaanaa. Kadibna waxaan leeyahay enter. Haddaad mobilka isticmaalaysana Googlekaaga ku qoro Photopea, kadibna enter markaad tiraahdid, waxayna geyn doonaa dashboardka, amba waxaan ujeedaa qeybtan kale ee Googleka. Halkan logodiiba xaggee nooga muuqataa websiteka, waana qeybtan ugu sareysa. Amba waxaad dooranaysaa kan ay ku qoran tahay Photopea online photo editor. Kan amba linkigan ayaanu click siin doonaa. Automatically intaa markaynu samayno, waxa uu si toos inoo geenayaa interfaceka amba wajahada koobaad ee websiteka. Haddaba shaqada koobaad ee cashirka koobaad maanta sidan ayuu noogu socdaa. Waayahay, kan sidee buu shaqeeyaa? Interfacekani sidee buu shaqeeyaa? Dhalinyarta taqaana amba isticmaasha amba adeegsata xirfadda Photoshop, kan markay arkaan barasho ugama baahna, keliyaata inay isticmaalaan bay uga baahan yihin. Waay, haddaba dhalinyarteena ku cusub ayaan rabaa inaan u faahfaahiyo. Dhalinyarta, haddaad adigu taqaano, yacni haddaad adigu si fiican u taqaano Photoshop, muuqaalkan saaxiib iskaga dulqaado. Ardayda aan yacni aqoon ayaan doonayaan si fiican aan u fahansiiyo insha Allah. Saaxiib yaal, markaynu soo kicino websitekeeni, wajahadan buu inagu qaabilayaa. Wajahadda sideebaa loo isticmaalaa? Sideeba u shaqeysaa? Waa su-aasha koobaad. Qeybtan ugu horeysa, saaxiibayaal, inagu waxaynu ka isticmaali doonaa laba qaab. Haddii aad kombyuterkaaga aad doonaysid inaad soo furato gudaha kombyuterkaaga, open for computer baad leedahay. Haddii aad doonaysid new projectna, new project baad leedahay. Haddana imika aada open for computer, yacni si automatically ayuu computerka kugu soo furayaa. Okay, laakiin haddaad tidhaahdid new project, wuxuuna geenayaa qeybtii new projectiga. Sidaasaana markaa project cusub aynu ku abuuranaynaa. Marka haddaba qeybtan ugu horeysa, halkan waa home, halkana waa devicekii iyo waxyaabihii kale la xidhiidhay. Intan waxaad adigu uga baahan tahay ma jirto. Okay, intan waxa uga baahan tahay, saaxiibayaal, ma jirto. Hal keliya halkan sare, laakiin menuga waxaan uga baahannahay. Haddaan imika file idhaahdo, waxaa ii soo gelayaa inaan new aan warqad cusub amba cabir cusub aan samaysto. New baan xulanayaa. Haddaan u baahanahay documentii diyaarsanaaba, mowduuc hore PSD ah oo PSD ugu samaysnaa, open baan soo odhanaya. Haddaba inagu maxaan u baahannahay? Inaan project cusub aan sameynan u baahannahay. Kadib waxaan tegaynaa file, waxaan leenahay new. Waa sidii Photoshopka. Amba halkan ay ku qoran tahay new project ayaynu taabanayna. Yacni labada kii kuu fudud ayuunbaad samayn kartaa. Waayahay, qaabkan buu inoogu soo baxayaa. Markayn new tagno amba new project soo samaysano, amba file amba new aan doorano, waxaa inoo imanayaa dialog boxkana magaciisa loo yaqaano new project. New project muxuu qabtaa? Sidee buu u shaqeeyaa? Saaxiib yaa, new project baan rabaa inaan idin fahansiiyo. Qaybtan ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa waa new name projectiga. Waxaa lagu qorayaa projectiga aad qabanayso magaciisa. Tusaale ahaan board baan sameynayaa. Halkan waxaan ku qorayaa markaa banner design ayaan iskaga qoranayaa, waayo board baan sameynayaa, soo ma? Marka shaqadan qabanaya magaceedan halkaa ku qoraya. Qaybtan width waa ballicii amba waa ballarhkii, amba waxa weeye dhinacan marka la fidiyo, yani balac marba saa u taqaano weeyaan. Heightna waa joogii amba waa dhararkii. Haddaba balaca waxaan ka dhiganaynaa 2 mitir. Waaye, 2 mitir intaanay ka dhigan, Halkan sizeka ama pixel ku qoran tahay, iyada waxaa laga soo gashadaa cabirada. Tusaale, haddana halkan soo furo, halkan waxaa noogu jira cabiro kala duwan. Pixel waxaa la adeegsadaa markay isticmaalayso designada social mediaha, designada aan la daabacayn ayaa loo isticmaalaa. Inaad fahanteen baa rajeynaya. Sida poster designka, waxyaabaha designada social media loo isticmaalaa. Centimeter goormaa la isticmaalaa? Centimeterska waxaa loo isticmaalaa shay kasta oo mitir ah amba shay kastoo banner la isticmaalaya, sida boodharka wadooyinka, sida designada kale ee yacni boodharka xalfadaha, iskuulada boodharkooda waaweyn, bannerska, waxyaabaha boodharkaas o dhan waxaa loo isticmaalaa centimeter. Waaye millimeters badan kale ma adeegsado. Incheskana waxaa loo isticmaalaa ID cardka iyo business cardka, waxyaabahaasa loo isticmaalaa. Waay, haddaba inagu maxaan adeegsanaynaa? Maadaama halkan ku qorayn magaceena, project namekeena banner, bannerna waa board macnihiisu. Banner designkii muxuu noqonayaa? Centimeter. Waay, centimeter markaan doorto, halkan waxaan rabaa widthka ama balaca inaan ka dhigo 2 mitir. Waayo, 2 mitir maxay mitirkii noqonayaan? Mitirki wuxuu taagan yahay waa 100. Mitirki muxuu taagan yahay? 100 buu taagan yahay. 2 mitir baan rabaa. Imise markaa 100 buu noqonaya? 200 buu noqonaya. Marka waxaan odhanayaa 200 iga dhig. Heightka amba dherarka waxaan odhanayaa iga dhig mitir iyo badh. Mitir iyo badh haddaan rabo inaan ka dhigo, mitirkii waa 100, barhkii muxuu noqonayaa? 50 buu noqonaya. Markaan idhahdaa 150, okay, 150 oo mitir iyo badh u taagan. Qaybtan haddaba maxay qabataa? DPI loo yaqaan. Qaybtan waa resolutionka amba waa qualitygii. Haddii shayga uu aynu banner dooranaba amba board aynu daabacayno, 72 yaanu ka yaraan, yaanu ka badnaan. Okay, yaanu ka yaraan, yaanu ka badnaan. 72 ha ku ahaado amba 72 ha ku ahaado. Sababtu waa maxay? Xigmadda ku jirta, saaxiibayaal, waxaa lagu daabacayaa mar walba, mar walba waxaa la adeegsanaya, hadhow la daabacayaa boardkiisoo maaha, wax loo yaqaano CMYK ba lagu daabacayaa. Khad fara badan buu cunayaa haddii aad ka dhigto resolutionka aad badiso, printingkiiba ayuu khalkhal keeni karaya. Marka sizeka normalka ee dunida wada isticmaasha isla ama khabiirada printersku ay ku buuxiyeen iyo systemkaba amba dadyoga designarada ay isla qaateen waxa weeyaan waa 72. Marka waxaad ka dhigaysaa DPI gaaga oo muxuu ahaa resolutionka u taagan 72 baad ka dhigaysaa. Waa haddaad banner isticmaalayso. Haddaad isticmaalayso Facebook designska kala duwan amba waxyaabaha social media lasoo dhigayana, halkan 72 waxaad ka dhigi kartaa 600. Oo dee taa waxaan u baahannahay qualitygii in markii la share gareeyo designkii aanu in badan ina sii hayo, aanu daciifin. Marka markaad social media aad adeegsanayso designka, halkan muxuu ahaa DPI ga amba waxa loo yaqaano resolutionka 600 baad ka dhigaysaa. Laakiin markaad banner iyo border kala daabacaya aad adeegsanayso, waxaad ka dhigaysaa 72. Qaybtan backgroundka adaa maamulanaya, laakiin mar walba halkan in white kuu noqoto weeyaan, white ha ku ahaato. Balse halkan midabka backgroundka uu kusoo baxayo, caddaan baa imika ii dooran, casaan baan ka dhigi karaa, buluug baan ka dhigi karaa, midabkan u baahanahay. Haddaan imika buluug doorto, okay baan leeyahay. Halkii caddaanka wuxuu isku bedelay, yani wuxuu isku bedelay maxay? Buluug buu isku bedelay. Waana cabirkan hadhow toole aan anigu isticmaalayo designka markaan sameynayo, midabkan u badanayo baan ka dhigi karaa backgroundkayga. Intaa isla fahanay new projectka. Qaybtan hoose aan nimaadno. Qaybta magaceeda waxaa loo yaqaanaa social media systemkeedii baa ku jira. Hadday noqoto page coverkii Facebook, yani Facebook coverkii, cabirkii coverka. Tusaale ahaan page Facebook baad leedahay, cover pagekii baad rabtaa inaad diyaarsato, waxaasoo dhan ayaad rabtaa inaad diyaariso. Maxaad u baahantay markaa? Cabiraad u baahantay, soo maaha? Dee waa inaad markaa cabirkii aad taqaanaa. Laakiin kani sida Photoshopka weeyaan, uu kuu diyaariyey waxyaabaha social media oo dhan, cabiradooda kuu diyaarsan yihiin. Haddaad baahantay inaad design garayso cover pageka Facebookkaaga, designkiisa, cabirkiisa, waxba ha raadin. Qaybtan imo, social dooro, halkan ugu horeyso ku jira FB oo loo soo gaabsaday Facebook page cover, waa ka. Haddaad cabirkiisa u baahantayna, waa halka hoose ku qoran. Wuxuu ku leeyahay 16, yacni waxa weeyaan 1640, amba waxa weeyaan waa 1640 iyo 664, 664. Waay, haddaba cabirka maxaad ku kala garanaysaa? Kan hore mar walba waa widthka, waa ballaca, kan dambana waa dherarka. Haddaba ma centimeter ba, ma mitir ba? Maye, waa pixel. Waa kan isagu inoo raaciyey px. Horena waan kugu sheego, shay kastoo social media waxa loo isticmaalaa pixel baa loo isticmaalaa. Waay, cabiradiiba halkan inoogu jira, saaxiibyaal. Waxaana cabira YouTube profilekii baa inoogu jira, YouTube thumbnailkii baa inoogu jira, muuqaalka marka la YouTube lasoo gelinaya designkeena ka hormare sheegay muuqaalka wuxuu ka hadlayo, thumbnailkii waa xagga inoogu jira cabirkiisu, coverkii YouTube-ka inoogu jira. Waay, Instagramkii baa inoogu jira, wax walba waad ka helaysaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa printing.
Printing waxa aan ku diyaarsan warqadaha yare mar walba normalka la iska daabacdo, sida A4ta, A5ta, A4 waata. Damka A4 u baahan, A4tan dooranayaa, kadibna automatically A4 way ii dooran tahay. Keliyata waxaan awood u leeyihiin inaan anigu aan idhaahdo create, isagana markaa ii sameynaya. Iminka A4 baan doortay. Okay, inaad fahanteen baa rajeyna. Xaggana cabiradeed baa ku jira. Qaybta photos baa loo isticmaala. Photos waa maxay? Waxyaabaha erariska photoska oo dhanba, sawiraanta qaybaheeda kala duwan oo dhan cabiradoodii baa halkan aad ka helaysaa. Screenku waa maxay? Screenku waxa weeyaan waa sidii mobilka, shaashada, saacadaha, telefishinka, YouTube-ka, 4K, waxyaabaha screenada oo dhan haddaad daabacanayso cabiradoodii waa kuwa. Okay, iminkan oo kale waa full HD, kan waa HD normal ah, kan waa VGA weeye. Waxyaabahaas oo kale mobiladii baa ku jira, iPhonekii qaybihiisa kala duwanaa oo dhan baad ka helaysaa cabiradiisii. Samsungii baa ku jira, Samsungada kuwii ugu dambeeyey cabiradoodii. Haddaad sameynayso mobile cabirkiisa, coverkiisa dambe, screenka, shaashada sawir la saaro, waxan baa halkan baad ka helaysaa. Qaybtan waa ads, waxyaabihii social media lagu xayeysiinaya adska, iyagana halkan waad ka heli kartaa. Okay, marka qaybahana saasay u shaqeysa. Halkan shaqada ugu badana badanaa laga adeegsaday, dadka designerska adeegsadaana waxay isticmaalaan waa social oo cabirada Facebooka laga helo, iyo printing oo iyadana cabirada caadiga daabacaada sida A4ta badanaa iyo A3da laga helo. Insha Allahu tacaala casharka koobaad haddii aad nala socotay, waxaan rajeynayaa inaad fahantay qaabka loo soo furto Photopea iyo qaabka new project loo sameeyo, sidoo kale iyo qaabka cabirada loo saxdo. Tusaale ahaan oo kale halkan insha Allahu tacaala waxaan sameysan doonaa cabir saxa, kadibna create baan odhan doonaa. Qaabkuu soo baxana insha Allahu tacaala waan eegi doonaa, step by stepna waan dhigan doonaa casharkan si aanu inagu waqtigu inagu dheeraan. Insha Allah aynu soo kokoobi doonaa. Haddaad muuqaalan ka heshay, fadlan like saar, asxaabtaada jecel barashada Photoshop ee mobilkana ku taagareen. Ardayda isdiiwaan gelinaysa koorsooyinkii kale akaademiyadana discom ku sameynay, nambarkan nagala soo xidhiidha. Asalaamu calaykum.